Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta kulan wacyigelina la qaatay hogaanka dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta ka furmay kulanka wacyigelinta diiwaangelinta qaybinta kaadharka codbixiyayaasha Somaliland. Kulan wacyigelineedkan waxaa soo agaasimay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana badiba kasoo qayb galay hogaanka dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi fariimo kala duwan oo wacyigelinta dhinaca qaybinta kaadhasha, qaadashada kaadhasha loo diray bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin hogaanka dhaqanka, maamulka gobolka iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Oo weliba xaafadaanu kuma kumna fariintii in xitaa baadiyaha la gaadhsiiyo. Cid kastaaba sidai dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaarhkaasi u qaadan lahaayeen.
Intii fariintiina aad gaadhsiin karaysaan inaad gaadhsiisaan. Haddii aad nooga baahataan inaad xataa dee meelo magaalada ka baxsan la isku raacaya, annagu magaalada sidii meeyarku sheegaya waan uga mahad celinaynaa. Waxaan tegaynaa luuq kasta, geed kasta iyo meel kastoo ay sanduuq la dhigayo dad inaga joogaan, waan isku dayaynaa.
Waa loo baahan yahay in kaarka la qaato 29-ka. Waa tii aynu cidhiidhiga isku gelinnay markii diiwaangelintu socotay een iswada cidhiidhiyaynay. Maantay muhiim tahay inaad kaarkii codaynta qaadato, oo ah inaad waxna dooran karto kaarkaa markaad qaadato, adna lagu dooran karo.
Loo gaadhsiin lahaa miyi iyo magaalo, tuulooyinka, guriguri iyo geed hoostii, goobihii wax la dhigi jiray, intii u dhoweyd in wacyigelinta la gaadhsiiyo, sidii loo gaadhsiin lahaana falowgeeda la qabto.
Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baanu inaan wacyigelinno. Dadweynahana waxaanu u sheeganaa oo aannu leenahay ha loo soo diyaargaroobo sidii loo qaadan lahaa kaadharhkii aad ku codayn lahaydeen ee musharaxa iyo musharaxa madaxweyneyo madaxweyne ku-xigeenka aad idinku doonaysiin aad ku dooran lahaydeen. Waraaqii baa la qaadanayaa. Ninka kaadhkaa qaadan waaya, kaadhkaa ninka maanta qaadan waaya, wuxuu lumiyey waajib dhan oo uu lahaa oo ahayd inuu wax doorto ayuu luminayaa. Marka waxaannu leenahay diyaar baanu nahay, dadweynuhuna ha ka soo qayb galaan iyagoo waraaqo ugu sita goobaha, nin walibana goobtii uu iska diiwaangeliyey inuu yimaado ayaa loo baahan yahay.
Inteennan iyo inta loo soo socdaana waxa loo xushay waxa weeye inaan gaadhsiinno weeye, inaan gaadhsiinno weeye. Hadal qaydhiin meeshanoo maanta fara lagu fiiqfiiqayaa ma jirto. Waxa weeye muhiimku war ciddii warqadaha qaadatay meeshay doontaba ha joogtay, kaarashii baa lagu beddelay, ha soo doontaan weeye.
Waayo waa la ogayay dee degmo doorasho markay tahay way koobantay, laakiin haddana inta hoos imanaysaa fara badan. Marka in sidaa loo ogaado. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee fariintan aynu ku gudbinaynaa waxa weeyaan, qofku waa inuu la yimaado warqaddii maalintii la siiyey uu isdiiwaan gelinayay, waa inuu soo qaataa. Taa la'aanteed qofku si sahlan uguma heli karo kaadhkiisa codaynta.
Ina eriyeysaa doorashada waa ogeydeen, muddadeedu way adag tahay in dib looga rido. Sidaa daraaddeed wakhtiga inoo hadhani wuu yaryaho, wuu kooban yahay. Waxay taasi keensanaysaa farriintii maalintii hore aana farteen baa waxay ahayd, war gobolku waxaa laga hadlayaa, gobolka markaan ka hadlaya Saylac iyo Lughaye iyo intiisoo dhan xeebuu leeyahay baa nagu tidhaahdeen, ee wakhtiga xeebaha hanagu soo beegina.
Adeerayaal, awowayaal, aabbayaal, walaalayaal, intaynu wada nahay baynu nahay, waxaynu isku nahay waynu isku nahay. Yaan aakhirada la gubin. Kaarqaybintaana si ugu habsan uga shaqeeya, waajibaadkaanaan ka wada baxno innagoo wax wada arkayna.
Waxaan odhan lahaa cidna ha isku haleelina, walaa qandaraasa sugina, cid waxay idinku tartaa sugina. Waxaa weeye waa hawsheenii weeye maanta. Waa idila howlgelaynaa, waa idila wacyigelinaynaa, waanu idila shaqaynaynaa intiin ka badan. Waxaan rajaynaynaa dadkeena inaynu guubaabino, nuxurkun baynu ka qaadanaynaa kaadhkii aynu qaadano, dadkeena inaynu hadal gaadhsiino.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.